Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macali Maxamed. Sidoo kale waxaa wararkeena iyo barnaamijyadeena ku daawan doontaan warbixinno iyo sheekooyin cajiib ah oo aan kala kulannay gudaha maxkamadda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aad daawan doontaan hubka bugta ah ama feega ah ee dadweynaha lagu dhaco, agabyo ka mid ah oo halkan kala kulannay oo guddoomiyahana tusiyey. Marka horese adeega garsoorka faa'iidooyinka uu leeyahay iyo isbedelada ka jira ayaa waxaan ka wareysan doonaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Mudane guddoomiye, soo dhowow, waan kaaga mahadcelinaa waqtiga aadna siisay Radio Kulmiye. Kusoo dhowow, waxaa faahfaahin naga siisaa bal marka hore faa'iidada garsoorka dalka iyo dadka uu leeyahay iyo shaqada maxkamadda gobolka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, si gaara waa ku salaamaya adiga iyo Radio Kulmiye, waana idinkaga mahadcelinaya sida aad isaga xil saarteen inaad timaadaan waaqica ee uu ku nool yahay garsoorka iyo maxkamadaha, inaad timaadaan oo halkan aad ka tibisaan dhacdooyinka ka socdo. Aadan taan usoo dhaweynaya. Intaa kadib, garsoor bulsho kasta wuxuu ugu fadhiyaa adduunyada ku nool qiimaha koowaad ugu fadhiyaa, maxaa yeele dal kasta oo stabilitygiisa uu wanaagsan yahay micnaheed waxaa waaye garsoorkiisa xoogan. Bulsho kasta oo horumar gaartay waxaa waaye garsoorkeeda xoogan. Bulsho kasta oo la aaminay oo maalgashi lagu sameynayo garsoorkeeda xoogan. Sidaasay marka bulshada Soomaaliyeedna muhiim ugu tahay in garsoorkooda iyo maxkamadahooda inay xooganaadaan oo la wada dhisto oo loo arko in uu yahay garsoorku meel dadkoo dhan u dhexayso oo u jawaabayso, haddii xataa saluug la qabo intaa la riixo in la gaarsiiyo heerka ugu fiican. Maalan, kambaniyada caalamiga ah marka ay heshiis sameynayaan oo dal kale ka sameynayaan, xeerka heshiiskooda waxay ku dhex xusaan dacwadeen yaa geli doono. Waxay dhahaan maxkamadda dalheble ayaa gelaya. Sababta waxaa waaye waa garsoor xoogan oo la aaminsan yahay inuu haysto madax bannaani dhammaystiran oo uu ku qaadayo tilaabaha qaanuuniga isigoo dhan uga weecanin. Saa darteeda garsoorku wuxuu muhiim u yahay: kow, nabadgelyadu muhiim u yahay; laba, wuxuu muhiim u yahay garsoorku inuu xoogeysto amba uu hagaago. Waxay muhiim u tahay in dalka la aamino oo dadka shisheeyaha ay ku dhiiradaan inay jamhuuriyadda maalgashigii ay u baahnaayeen inay ku samaystaan. Taas waxay kor u qaadeen marka aaminaadda dadka banaanka ka ah Soomaaliya oo aan Soomaali ahayn iyo Soomaalidaba aaminaadooda koray u qaadaysaa, waxayna wanaajinaysaa wadciga amniga ah ee dalkana aaday u wanaajinaysaa. Marka horta muhiimadda uu garsoor ku fadhiyo taas oo ah.
Waay, marka maxkamadda gobolka muddaad haysaa, tan iyo markaa wixii isbedela oo shaqaa oo ka socda gudaheeda iyo wixii caqabadaha oo la wajahayo faahfaahin naga sii.
Hadda waxaan joognaa muddo sanada maxkamadda gobolka Banaadir. Kama fogeyn oo koraan kala socday, sheedan kala socday wixii socday. Marka aniga waxaan imid halkaan anoo qiyaas fiican haysto. Waxaan arkaa maxkamaddu waxay u shaqaysaa si runtii xoog badan oo hadda dadka halkan yimaado ee ka adeegto waa tiro xad dhaaf waaye. Waxay ka jawaabtaa marka baahiyaha asaasiga, maxaa yeele markaad soo maraysaan maxkamadda gudaheeda soo maraysaan, dadka aad arkaysaan oo tirada badan cid u yeertay oo tiri maxkamadda kaala imaado ma jirto. Waxa waaye, maxaan dhahaa, shaqada socoto iyo waxaa keenayso iyo aaminaadda ay ka qabaan iyo sidoo kale waxaa keenayso sharciyaddii, intaasaa keenayso. Marka shaqada maxkamaddu waxay u socotaa runtii si xowli ah oo aada u wanaagsan ay u socotaa. Caqabadaha mar walba oo shaqa socoto caqabadna inay imaataa waa jiraysaa. Marka caqabaduhu waa caqabado intooda badanna waa xalismeen, welina way jirayaan caqabado. Marka waxaan rajaynaynaa inaan iyagana ka gudubno hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa jira adeegyo aad soo kordhiseen, adeegyo cusub dadka u suurtogelin kara sida ula socon lahaayeen doodaha iyo dacwadda wixii ka socda maxkamadda. Meelo cusub iyo xafiisyo cusub oo la dhisay waan aragnay. Marka adeegyadaas cusub maxaa faa'iide ah ama maxaa sahli karaan, maxay abuurayaan?
Waxaan rabaa inaan si xasuusina u dhaho oraah waxaa jirto dhehayso: cadaaladda in la gaaray ma ku filno in cadaaladdii la gaaray, ee waa in cadaalad in la gaaray la taabo karo, la arki karo. Waxa aan soo kordhinay maxkamadda gobolka Banaadir waxa weeye marka hore inaan daaha u furno Oo meediyahooda kuba hadda aad imaateen ood arki kartaan ood ogaa kartaan waxa socda oo aad dadka la kulmi kartaan, oo aan public relation abuurno oo xafiis la yiraahdo oo baahiyo, oo maxkamaddu hadda waxay leedahay bara laga soo weydiiyo wixii ishkaal galo. Inkastoo dadkeen u samaysneen waxa ay arkaan inay isla markiiba maxkamadda soo weydiiyaan, haddana waxaan u abuuranay hadda in dadku ayna arki karaan oo aan soo kordhino cadcadaanta iyo shafaafiyada. Marka maalan qofku marka uu soo galo hoolka kambaska maxkamadda, markuu soo galo si toosa waxa uu qofka ugu horeeya qaabilayo waa qof caawinayo, miis lalo miiska caawinta qof taagan waaye. Qofkaasa wuxuu u sharaxayaa shaqada maxkamadda, su-aaluu ku weydiinayaa. Markaa kadib halka uu u baahan yahay ka ogaanayaa, wuxuu ku hanuuninayaa, ku toosinayaa hool u diyaarsan dadku inay fadhiistaan. Hoolka waa aragteen, waxaa ku dhegan shaashad weyna ku dhegan. Shaashadaas waxa ay soo bandhigaysaa sida terminaalka alaborka markaad joogto kaleetood ay u samaysan tahay. Marka waxay soo bandhigaysaa dacwadaha magaciisa, dacweysanaha magaciisa, galka lambarkiisa, garsooraha lagu qoray, xilliga la mudeeyey, meeshii uu qofku isigoo maanta yimid oo ka yimid maxkamadda ugu horeyso ayuu wuxuu ku noqonaa sida inuu weligiis joogo kale, maxaa yeele halkaasaa looga sameynaya. Intaa kadib haddana si codaha loogu sheegaya. Hadda howl kale aan wadnaah oo ah in dadka waitingta la geliyo, loo xiro sameecad yar oo lagu sheegayo way soo dhawaatay dacwadii xilligii la geli lahaa. Saasoo kale iyana message u dhacayo qofka maalinka aan ku qorno garsooraha galka, message u dhacayo u sheegayo galkaagi waxaa lagu heerkaasuu marayaa. Marka waxaa usii gooniya database-kii oo isku wada xiran, oo saasoo kale qofka documentiga uu keensado isla markiiba waxaa loo rogayaa in la geliyo computerka la geliyo oo maxaan dhahaa halkaas lagala socdo. Marka saddex jeer ayaa galkiisii la xafidaya. Marka aaminaada iyo xafidaaduba hadda koraan u qaadnay, adeegyadaasaana sahlaya in sare loo qaado.
Kiisaska aad qabataan, guddoomiye, maxay u badan yihiin? Maxayse maxkamaddu qabataa? Horta shaqooyinka oo caadiga garsoorka marka laga soo tago, kiisaska ay qabato ama shaqada heerarka ciqaabaadka waxyaabaha ay qabanayso.
Maxkamadda Gobolka Banaadir amba maxkamaduhuba waxay qabtaan kaysaska waa un labo ugu xoogan marka laga reebo kaysaska maxaan dhahaa idaariga ah oo maxkamadda sare aado. Waxay qabataa kiisaska ciqaabta iyo kiisaska madaniga ah. Sanadkan soo dhaafnay waxaan ka gudubnay 900 oo kays oo madani iyo ciqaab isugu jiro. Bimacnaa dacwadaha yimaadaa maxkamadda waxay kasoo kala dhaqaaqaan laba meel. Qayb waxay kasoo dhaqaaqdaa, qaybta ciqaabta waxay kasoo dhaqaaqdaa dhanka booliiska, waxa ay kusoo dhacdaa xeer ilaalinta, waxayna usoo gudubtaa maxkamadda. Saa darteed cid kasta ee ku timaado habkaas, kiiska halka habkaas ku yimid ee ciqaabta ahi, guddoomiyuhu wuxuu ku qoraa garsoore. Hadday tahay dacwad guddigan, wuxuu ku qoraa guddi garsoorayaala, dhegeysigeeda halkaasuu ka bilowdaa. Dacwadaha madanigana qofka ayaa si toos u yimaada maxkamadda. Qofka marka uu kiiskiisa keeno oo laga qabto, waxaa loo soo gudbiyaa guddoomiyaha loo soo gudbiyaa, waa la furaa galka, waxa uu la aadaa wasaaradda maaliyadda, soo canshuurtaa. Wasaaradda maaliyaddu kambaskay degan tahay. Guddoomiyaha lagu soo celiyaa galka, garsooraa lagu qoraa. Garsooraha marka galka lagu qoro, markiiba waxa uu u yeerayaa dhinaca kale, yeeritaan la gaarsiinayaa. Dhinaca kale marka uu yimaado wuxuu qaadanaya nuqulkii lagu dacweeyey, 3 maalin uu soo haysanaya. 3 maalin kadib wuxuu keenaa jawaab. Jawaabtii iyo dacwadii, cabashadii hore iyo jawaabtii oo iskula jiro galka ayaa dhinacyada la mudaynayaa oo wiig kadib la fadhiisanaa. Garsooruhu halkaas marka ay dacwadu taagan tahay, maalan haddii dhul la isku haysto, 90% halka waxaa dacwadaha furan waa dhul. Waxa uu dirayaa labada dukumenti koobigooda oo uu ku lifaaqan yahay qoraal uu ku weydiisanayo dowladda hoose in ay soo cadayso, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dhulka idigaa ku shaqa leh, kasoo jawaaba oo soo caddeeya yaa buqcadan si runa u leh. Jawaabtaasu marka haddii ay qaadato waqti, way kala dhib badan yihiin dacwadaha loo diro. Marka hadba siday u kala fudud yihiin jawaabta ka timaada dowladda hoose ayaa waxaa lagu dhisi doonaa go'aanka uu qaadanayo garsooruhu. Haddii dowladda hoose soo tiraahdo jaamaca leh, Waa ciddii bixisay dhulka oo ku shaqa lahayd waa dowladda hoose. Marka habkaas ayay dacwadii madanigaana waddadaasi raacaysaa. Dacwadii ciqaabta ahaydna marka lasoo gudbiyo ee la keeno garsooraha hortiisa, waxaa dhacaysa dood furan oo dadweynuhu ka qayb galaan. Maxaa yeele qofaa xiran. Dacwadaha ciqaabta ahi waa ka kulul yihiin amba waa ka muhiimad adag yihiin dacwada madaniga. Dacwada madaniga cid xiran ma jirto, laakiin dacwada ciqaabta ah qofaa la xiray. Saa darteed qofka maalinka lasoo xiro 48 saac gudahood waa in la horkeeno garsooraha. Garsooraha waa in la horkeeno. Garsooraha marka uu arko kadib waxaa la qaadanayaa saddex khiyaar oo ah: war qofkan hay-addii waday ee xeer ilaalintu ma waxay rabtaa, waxa ay weydiisanayso oo ah in loo gudbiyo rumaan xabsiga dhexe ma gara? Ma waxaa gar ah haddii ay weydiisatay in muddo la siiyo ay ku sihayso xabsigan xarigga koowaad, ma gara oo ma la siiyaa, oo ma waxay helaysaa, ma waxay weydiisanaysaa inay cadeymo kale helayso? Mase qofka kan ma aha qofkii dembigan galay oo cadeymo waxaa arrintaa sheegayana lama hayo, waa la sii daayaa? Khiyaaraadkaas ku xusan qodobka 70aad ayaa xeerka habka ciqaabta ayaa furan. Marka dadku waxay isku khaldaan qofka muddada uu rumaanka yahay, rumaan ahaan intaan dacwada la dhegeysan uu xirnaa karo xukunka ka hor, iyo waxay isku qaldaan waqtiga xariga horgeynta ah. Waqtiga qofka lasoo xiro waa qasab, sida ku xusan qodobka 35 ee dastuurka jamhuuriyadda, in la horkeeno 48 saac gudahood garsoore inuu arko waaye, waa inuu arko oo xarigiisa xalaaleeyo waaye. Haddii uu mar garsoore xalaaleeyo, waxaa bilaabanayso saddex heer waqti aa bilaabanayso. Saddexdaa heer waqti waxa weeye, wuxuu xirnaan karaa dembiyada qaar 45 cisho ka hor maxkamadeynta, qaar wuxuu xirnaan karaa 60 cisho ka hor maxkamadeynta, qaarna wuxuu xirnaan karaa 90 cisho ka hor maxkamadeynta. Saddexdaa heer ayuu kala xirnaan karaa iyadoo aan dacwada la dhegeysanin. Mar haddii la tuso garsooraha ee uu xalaaleeyo kadib, waxaa arkaysaa marka qofka lasoo xiriirayo ku dhahayo qofkii wuxuu xiran yahay 48 saac ka badan, sidee u dhacday? Marka taana waa isagaa loo fahmayeen. Marka ciqaabtuna habkaas ayay u socotaa lama la gaaro dhegeysiga oo qofka amba dembiga lagu helo amba dembiga lagu waayo, oo sidaas oo isiguna ku gudbaa. Saa darteed ayaa waxaan ka jawaabnay sanadkii aan soo dhaafnay 900 oo case, 900 iyo tiro waaye, tiro yar oo kaysaa laga jawaabay.
Waa 1000.
Waa 1000 ku dhowaad. Waxa rafcaan laga qaatay waa 200 iyo dhowr wax rafcaan laga qaatay oo rafcaanka loo aaday. Inta kale dadku waa qanceen, waxay ku kala dhammaadeen habkii go'aankii maxkamadda ayuu keesku dhaqangal ku noqday.
Marka adeegyadaas aad qabateen ee kunka ku dhow, gudoomiye, aad tiri marka laga reebo 200 iyo dhowr, inta kaleentood waa 800 iyo waa 700 iyo xoogaa dadkood ay ku qanceen. Ma dhaqan galeenoo ma fuleen? Dadku haddii tusaale dhul la isku haystay, qoladii dhulka loo xukmiyey dhulkoodii ma haystaanoo mise weli qoladii ku dhagan? Meelaha qaar waxaa la sheegaa inaanay fulintu aada u adagta. Marka
Waxaan u kala qaadaynaa kuwa ciqaabta waa dhaqan galeen oo dee xariggii la xukumay, haddii xarig la xukumana waa dhaqan galay. Haddii sii dayn ay dhacdo lasii daayana, xeer la'aantii abiil ma qaadan oo iyaduna waa dhaqan gashay. Waxaan usoo gudbaynaa dhinaca madaniga ah. Dhinaca madaniga ah, marka xukunku dhaco kadib oo muddadii rafcaankana la dhaafo, waxaa loo gudbaa galku inuu dhaqan galay. Marka waxaa la furtaa gal la dhaho gal fulinaa la furtaa. Galka fulinta garsooraa la horgeeyaa. Garsooraha habraaca fulinta kadib waxaa la qoraa amarka fulinta. Maxkamadda halkaasay uga dhamaatay. Bimacnaa qof kasta ee xukunkiisa helay wuxuu helay saasoo kale, haddii habraaci fulintu dhammaadayna wuxuu helay fulintiisii uu ka helay maxkamadda. Wuxuu la aadaya markaas hay-adaha dowladda ee kale ee ku shaqada leh inay ku salimaan, inay booska ku salimaan.
Waa mahadsanta. Marka Soomaaliya waa dal soo kabanaya, garsoorka wuxuu u leeyahay muhiimad gaara, waad ka soo sheekaysa. Haddana waxaa jirta cabasho, dadku waxay yidhahdaan musuqmaasuqa ka jira oo xoog leh. Marka eedeymahaas musuqmaasuqa, muddadii sanadka aad joogtay musuqmaasuq ma ku aragtay meesha? Haddaad ku aragtay, wax xala ma ka qabatay? Xal ma u raadis?
Marka laga hadlaayo garsoorka Soomaaliya iyo itaalka uu leeyahay, Iyo sida uu wajahayo kiisaska horyaalo, sida loo sheegayo oo looga cabanayo, waxaad moodaa in farqi udhexeeyo, farqiga udhexeeyo. Maalan marka laga hadlaayo dowladnimadeena oo dhana, waxaa laga sheegtaa in, maxaan dhahaa, in waxa la dhaho dowladaha Africa in musuq maasuqu uu dib u dhigay ayaa laga sheekeeyaa. Soomaaliyana annagu isma xisaabin, laakiin adduunku marka ay xisaabinayaan kama garawno oo yani waxaan ka garaabi karnay noo saarayaan Soomaaliya guud ahaan. Yani sida wax loo sheegayo, dowlad miisaaniyadeeda inta la ogyahay ay tahay heerka lagu sheegayo musuq maasuqeeda, yani wax isdhisaayo ma aha. Marka taa waa dhinac kale, laakiin garsoorka markaan ka hadalno, garsooraha jooga maxkamadda ee ku qoran gal dhulka laysku dacweynaya uu yahay 3 milyan, qareenka difaacayana laga yaabo inuu qiimo, maaragtay, qiimaha Africa looga galo dacwadaha qiimo ka badan uu ku gelayo. Halkaas waxaa muuqato garsooruhu inuu adag yahay, halkaas ka muuqato. Haduu garsooruhu uu yahay garsoore u nugul in galka subaxa la furo 4 cisho kadib iyo 10 cisho kadib inuu intuu xukun soo qoro laga iibsan karo, qareen lama qabsadeen halkan, qareen lama qabsadeen. Marka qareenada la qabsadaa, waa ogtihiin, qareenadu waa shaqo gaara waaye. Dowladda, waxaan dhahaa, ayay dacwadaheeda ka hor yimaadiin, sidaasoo kale dadweynaha ayay dhinacyadooda kasoo kala jeedaan. Marka garsoore deegaankiisa aan garanaayo, ma rabo hadda in halkan ka tilmaamay, deegaankiisa aan garanaayo meesha deegaanka u ah oo runtii aan lamid ahayn meelaha ay degan yihiin xukuumadda xubnaheeda iyo dowladda kale xubnaheedu meelaha ay degan yihiin aan u ekayn, oo gaadiid aan lahayn sida kuwaas ay gaadiid u leeyihiin, oo laga yaabo midkood in uu maaragtay soo lugaynayo uu yimaado maxkamadda, haddana haayo gal 3 milyan qiimihiisu yahay, in caqliga caadiga wuxuu diidayaa in la dhaho waa corrupted in la yidhaahdo ama sida loo sheegayo in loo tilmaamo.
Micnaha waxaa ka wadaa marka gaariga ku socon lahaa, xafiisyo fiican oo guri fiican.
Dad aan u dhigmin garsoore darajadiis oo maaragtay shaqooyin kala haayo amba sectorka privateka xataa ha noqoto haayo ayaa ka nolol sareeyo, kana maaragtay sheek maaragtay style ahaan stylekooda, styleka nolosha aada uga sareeyo. Marka garsoorayaasha runtii waa, maxaan dhahaa, garsooraha inuu khaldamo ma aha waxa ujeedada lala diriraayo. Macnaha waa khaldami karaa garsooruhu, waa bini aadan. Hadduu khaldamo marka sababta abiilka loo sameeyey waa saas, loo abuuro waa saas, in lagu saxo abiilka wixii garsooruhu uu khaldo, oo haddana garsooraha abiilka jooga wixii uu khaldo lagu saxo darajada saddexaad ee maxkamadda sare ee jamhuuriyadda in lagu saxo waxa loo sameeyey waaye. Laakiin weli waxaan rabnaa marka, annagoon inkirin oon dhihin wax kasta waa fiican yihiin, waxaan rabnaa weli inaan tooshka ku ifino oo meediyuhu qayb ka noqdo oo dadweynuhu ay yimaadaan, oo marka ay dhacdo in maxaan dhahaa tabasha timaado in la yimaado, la yidhaahdo sidee wax u socdaan, oo waaqica la yimaado sida saas weeye, sida inaan meeshan kasii dhigno meesha ugu fiican weeye marka ujeedkaygu.
Laakiin waa qiraysa waa in wax jiraan.
Weli ma qaban case laga sheeganayo oo kumana maxkamadaynin. Marka waa jiraan sida u dhahnahay.
Waay marka go'aano maxkamadeed oo ay maxkamadda gobolka gaartay ama maxkamadda racfaanka gaartay waxaa jira oo inta lagu qanci waayey garsoorka Shabaab loo aaday. Maxaa ka ogtihiin Shabaab garsoorkan loo doonto?
Hadda ka horna dhowr jeer arrintaa ka hadlay, waxaan rabaa inaan ku celiyo. Marka laga hadlaayo in la soo saaro axkaam sharciya oo ku aadan qadiyad taagan oo laba qof u dhexayso, laba siyood ayuu qofka muwaadinka damci karaa. Wuxuu damci karaa mar in sidii soco jirtay uu xoog ku qabsado oo uu u xoog sheegto. Marka uu xoog sheeganayo laba arrimiduu sameynaa. Waagi hore waxaa la samayn jiray mooryaana lasoo wada jiray, qofku waa laga erya jiray guriga, waa la iska qabsan jiray. Haddana waa inuu cadowga aado, leannahu cadowga hadda mooryaantii booskooda u joogto inuu asna ka eryada waayo, meesha ka eryada waayo. Sababta saas leeyahay maxay tahay? Qofkii 2000 qof kale guri ka eryaday maanta ma dhihi karo intuu yimaado maxkamadda waxaan wataa dukumiinti uu ii qoray hebel iyo hebel oo la garanayo inaysan silka dowladeed ku jirin, Maxkamadda ma keeni karo. Saasoo kale qofka maanta cadowga xukun ka soo qaatana intuu yimaado maxkamadda ma dhihi doono 10 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib intuu yimaado ma dhihi doono xukunaan wataa oo xukuna la isoo siiyey. Saa darteed waa micno la'aan. Siyaasiyiinta marka arrintaa dhiirigelinayaan iyo dadka arrintaa dhiirigelinayaan waxay dhiirigelinayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan weydiinaa haddii maxaan dhahaa, ma waxay ahayd maxkamaddu inay u dhaqanto habkaas may ahayd? Maxkamaddu ma waxay ahayd inay dhahdo waryaa guriga ka baxday kale waa lagu toogana? Saas may ahayd inay u dhaqanto? Yani qofka haddii la yidhaahdo guriga aa ku jirto ka bax, waxa xigaa maxay yihiin? Shareecada Islaamka haddii aan u laabano, maxaa laysu dilaa? Imisa maaragtay meeqa xad laysu dilaa? Kamid miyay noqdeen haddii aad amarkayga diido waa ku dilaa, kamid miya? Marka dee maaragtay iyadoo saas loo garanayo haddana ayaa waxaad moodaa inayna marka ka duwanayn in qofka u ciishoon amba u ciil qabo inuu hanti iska qaato asigoon habraacaas sharciga marin ba xagga inuu aadaaba u furan tahay, waa aadiyaan. Laakiin ma noqonaa kaas dhaqangal ma noqonaa? Su-aashu taas waa.
Waxaan rabaa idinku go'aan aad gaarteen inta lagu qanci waayo weli ma dhacda in Shabaab loo tago oo kiina mid ka badan lasoo saaro? Ma aragteen dad mid ku soo laabteen?
Maya, maya. Dacwada halkaa ka bilowday waxay ku dhammaadaan habraacooda caadiga ah. Dadka siday u maqlaanaan u maqalnaa in ay jirto in la aado cadowga, laakiin dacwada maxkamadda ka bilowday oo xagga loo aaday oo anigu hadda daakiradeeda ku jiro ma jiraan.
Marka maxaa is leedahay waa lagu xallin karaa in Shabaab garsoor loo doonto iyadoo hay-adihii dalka ay dhisan yihiin, dalkii soo kabanayo, garsoorkii shaqeyna waa annagii hadda aragnay cadaaladii soo kabasho ku jirto? Dadka Soomaaliyeed ee ku qanci waayey go'aano maxkamadeed oo dowlad gaarto oo 10 sano kadib haddee rabaan soo baxsan karaan inay doontaan mid lala dhuumanayo, maxaa is leedahay waa loo kaaftoomi karaa?
Horta dadka Soomaaliyeed ma ahan ee waa dad yar oo aad u tiro yar waaye. Dadka marka aad ku tirada yar waa maxaan dhahaa, waa taan kuu sheegayo, maxaan dhahaa, iyana waxay noqonaysaa wax iska un dhuumashaa oo maxkamaddan aan lala wadaagaynin. Marka inaan u jawaabno iyadoo nalala wadaagin, annagu kolkaan aragno tilaabaan qaadaynaa oo dadka noocaas ah haddii ay jiri lahaayeen dadka dhinaca kale noo soo dacwo lahaa, tilaabta ku habboonaan qaadi lahayn, maxaa yeele looma maaragtay xugutami karo cid aan sharciyad haysanin.
Waaya, waa kusoo gabagabayn doonaa. Go'aanka ugu dambeeyey ee ay maxkamaddu gaarto waxaan qiyaasayaa inuu ahaa kii laga qaatay ninkii u dhashay UK, Britain. Falcelina ka dhalatay xukunkii aad rideen intii uu xirnaa iyo lacag doolar oo $7,000 aad ku xukunteen. Lacagtaas doolarka ah xoogaa dadku walaac ay ka muujinaya intaan arkay. Maxaa doolar ugu xukunteen? Doolar Maraykan baa iskale, annaga Soomaaliya nahay, shilin Soomaaliya leenahay. Xukunadaad fulisaan badana waxaan arki jirin inaad lacagta Soomaaliga ku xadidaan. Doolar inaad ku xukuntaan maxaa ku dalbateen? Iyo wixii kaleentoodu kaaga soo baxo adi feedback marka go'aankaad?
Hadda dacwadaas waana dhammaatay, dhinaca hataa abiil ka qaatana ma jiro. Laakiin habraaca loo maray waxaa weeye dacwada tan waxay ahayd dacwo la xiriirtay doodda waxay ka jirtay ma waxaa loo raacaa xeerka ciqaabta guud mase waxaa loo raacaya xeerka ciqaabta, xeerka gaarka ah ee nabadgelyada ma loo raacaya? Marka waa qabaa in dadku aysan wacyigoodu uusan fahansanayn dacwada socotay oo ayna dadka o dhan ka qaybgelin soo fadhiisan, inkastoo meedihi aan u furnay oo dacwadu ay furnayd. Maxaan dhahaa, xeerka ciqaabta guud waxa uu ka hadlaa qof attention si ah hub u qaato, ku talagalna sameeyo inuu rabsho sameeyo. Marka maxkamadda number one ma soo gaarin cabasho ka timid eelaboorka, sooma gaarin. Waxaa lagu qabtay, maxaan dhahaa, meel ka baxsan qaybihii jekinka ayaa lagu qabtay. Waxa lagu qabtana waxay ahaayeen qasnadaha faaruq ah ay ahaayeen oo lambar 3 qasnadahaas qoraga lagu isticmaalaa Xamar ma yaalo, Soomaaliyana ma yaalo. Lambar 4, ciqaabta ku xusan xeerka nabadgelyada guud waa 7,000 oo shilin Soomaali ah. 7,500 oo shilin Soomaaliya ma u qalantay inaan u xukunno? Ilaa xeerkeena Soomaaliya waxaa noogu qoran 7,500 oo shilin Soomaaliya noogu qoran. Taa macnaheedu waxaa weeye in waa in baarlamaankeena iyo guddiga u qaabilsan iyo wasaaradda cadaaladduba inay ku baraarugaan, baraarugaasna waa haystaane, in lagu sameeyo in maaragtay wax ka bedel lagu sameeyo. Maxkamaddu waa fulisaa sharciga ee sharciga ma unugto.
Marka khiyaarka uu garsooruhu leeyahay ayaan hadda qaadanay, mana dhaafsii karin halkaas, ma dhaafsii karin halkaas. Haddii aan ku weyn lahayn dembiga Soomaaliya, waxaa furnaa lahayd in lagu helo in maaragtay megdhow ay bixiso dowladdu aa furnaa lahayd. Maxaan dhahaa, saa darteed waxa aan fiirino waxaa waaye qasnadahan meesha ku jiray, qofka caadiga muwaadinka ah haddii uu ku baraarugi lahaa iyadoo gudaha la joogo, argagax ma dhali lahaayeen. Waxaa usoo baxday maxkamadda, haa, argagax waa ku filnay, waa ugu filnay dadka markay qasnada arkaan in argagax ay dhaliso, megdhowgaana marka ka waajibay. Intaas wey inta loo cuskaday, laakiin wax qarxana ku
Waxaan umaleynaa kiiskii labaadoo sidaana inaad qabataan oo UK nin u dhashay ah. Marka saan oo kale aad u qabataan dadka ajaaniibta ah, dadka dee dowladay leeyihiin waa naga xoog badan yihiin, garsoorka aad inooga sarreeyaan qaar ka mid a, caqabado ma kala kulantaan dowladahaas iyo ambassadorska u jooga magaaladan marka kiisaska noocaas oo ajaaniibta qabanaysaan?
Waa run waaye, kiiskan kiiskii labaad uu ahaa. Ninkii ka horreeyey wuxuu u dhashay Faransiiska. Marka kaa waxaa la isugu diray xukun iyo tarxiil, waa la tarxiilay. Maxaan dhahaa, laakiin dhinaca ka hadlayso dowladaha waaweyn waxay rabaan waxaa waaye waxay indhaha ku hayaan xeerarka, indhaha ku hayaan. Cid kugu faragashanayso xeerkaaga inaad meel marisid ma jirto, cid kugu faragashanayso. Marka waxaan u baahannaha sida iyaguba kuwooda u dhowraayaan, annagu kuwan u dhowraynaa. Haddii ay leeyihiin, hadday dalkooda ay leeyihiin judiciary iyo garsoor ilaaliyo, dalkan wuxuu leeyahay garsoor ilaaliyuu leeyahay oo ka ilaaliyo. Waxaa ka horreeyay saas oo kale maaragtay kiisas laba nin oo kale oo iyagana u kala dhashay Uganda iyo Kenya, oo saas oo kale iyagana aan tarxiilnay, halkan laga tarxiilay iyagana, oo iyagana waxaa lagu qabtay, waxay la soo galeen jamhuuriyadda khamri iyagoo toos u wato dadka tusaayo ay la soo galeen, dhalooyin khamri ay la soo galeen. Iyagana saas oo kale waa la xukumay, waa la tarxiilay. Marka maxaan dhahaa, annaga nagama hor istaagayso in aan wixii la xiriira dowladda annagana ma soo gaarayaan, judiciary aan waxay soo gaarayaan hay-adaha qaabilsan xiriirka caalamiga, laakiin annaga kama waabanayno, waa inaan marno waaye habraacayn inaan marno waaye.
Waayahay, garsoorka waxaa la yidhaahdaa dowladda hay-adaheeda kale budgetka la geliyo lama geliyo, xoogga iyo maskaxda la isugu geeyo in lasoo dhiso hay-adaha kale dowladda, garsoorkana lama geliyo, haddana waa ugu muhiimsan yahay. Xukuumadda tan ka horeysay ama tan ha noqota ama dowladihii dalka waa soo joogtay, garsoorka xooggii loo baahnaa ma geliyaan, hadday dhismo noqon lahayd, hadday budget miisaaniyad ku filan noqon lahayd, haddii hay-adihii fulintii la shaqeyn lahaa noqon lahayd sida booliiska oo kale, xoog ma la geliyaa?
Su-aashaas sidaa ii weydiisa ha ku ahaato, laakiin hadday u roon tahay uun marxaladii dal uu soo maray garsoorku waqtiga aan joogno ayay ugu roon tahay.
Waay, maxay hadda ugu roontay?
Waxaan ka hadlaa dhinacyada hadda aad tilmaantay, waa waqtigii hadda ugu rooneyd, laakiin waa u baahannahay weli in la geliyo maaragtay dadaal, dadaalkan kasii badan waa u baahannahay.
Waaya, waa kuu soo gabagabeyn doonaa. Markaad dal saan oo kale ka shaqaynaysid oo hay-adihiisii xoog lahayn, dhaqaalo ku filan lahayn, haddana lagu yidhahdo ummad u kala gar qaad, waad ogtahay oo cabashada iyo dhibaatada ka imaanayso, marna ma isdhahda shaqada maxaa kuu dhiibay, culeys iyo jahwareer inta kala kulan?
Waxay ugu daran tahay inta badan dadka cabashada gudbiyaa waxay isticmaalaan dadka aadka daciifka ay isticmaalaan. Waxaan xasuusanahay qofaa cabanayo kuma filin inuu asi hadlo, wuxuu la kortegaa qof sariir jiifo oo waayeel ah oon dhihi karin sawirka igala kortag, isku sawira. Marka cabashu ku dul sameynaa. Dadweynaha oo jawaabta ka bixinaya markaa fiiriso, waxaa is leedahay ma yimaadaan maxkamadda, may keys ka arkaan, may sheekadan la noolaadaan oo yimaadaan, ay tii gubtaan halkan yimaadaan ku weydiiyaan. Qaarkood dad waxaa ku jira mas-uuliyiin. Maxaan dhahaa, marka runtii waxa muhiimka waxaa waaye markaan habeenkii seexanahay inaa isweydiiyo maanta maxaa samaysay, oo anigoo gocasho qabin oo aan dhib qabin oo aaminsan inaan caawin sameeyey iyo hawsha halkaan u imid anigoo aaminsan inaan sameeyey inaan seexdo. Marka intaasaa ii muhiim ah. Waxaan kaloo garowsanahay dhalinyaraa naga dambeyso, wayna naga horeeyeen. Dalkan dhalinyaraa bedeleyso, maxaa yeelay cidda mustaqbalka leh, mustaqbalka fiican leh dhalinyarada waaye. Waxaan u baahannahay inaan dhiirana u baahannahay. Saaxiibadii qaar waxay igula taliyaan kiisaska kan ma ka istaagtid? Marka waxaan dhahaa kama istaagaayo, maxaa yeele dheh kiisaska qaar waxay u baahan yihiin inaad ku dhiirato. Markaad Meel fadhido oo go'aan dad kuu dhiibteen, waa inaad go'aan gaarto waaye. Go'aankaas micnihiisu ma aha in dadkoo dhan ay aqbalayaan, laakiin haddana waxaa la yidhi, maxaan dhahaa, nin weyn sida wax u arkay uma sheego. Dadka qaara haddaad u sheegi lahayd sidaa dadka iyo hal mar radulficli kale samayn lahaayeen. Waxaa muhiimka waxaa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay in shaqo badan laga qabto u baahan yahay, gaar ahaan garsoorka wuxuu u baahan yahay shaqo badan laga qabto. Dadkeen waxay u baahan yihiin qof aan jeebkooda u baahnayn ay u baahan yihiin. At least yani meeshan waxaan ka tegayaa iyadoon laydhehaynin jeebkeenu uu galay, iyadoo laydhehaynin inaan ka taga waayo macnaha higsigaygu. Waxa ka sokeeyaana waa inaan shaqo weyn qabano. Shaqadu waa socotaa, maalinba meelay mari doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa oo Ilaahayna ka baryaa inaan layga duceysan.
Waaya, waxa ay tustay hub aan sax ahayn ama fake ah oo dadka lagu baarto. Hubkaas iyo wixii go'aanaha oo ka gaarteen, hadduu idinku badan yahay, sida loo soo qabto, kulley booliiska ka shaqo gala. Waa su'aashayda dhinaca hubka ku saabsan.
Dhinaca ciqaabta 400 iyo dhowr waaye kiisaska laga jawaabay sanadkan, laba bar dacwadaha soo galay maxkamadda. Marka tabashooyinka imaanayo waxaa waaye hay'adaha amnigu waa kuwa lagu seexdo. Haddii ay arkaan qof lid ku ah amnigana, meeshii ay keenaan waa maxkamadda waaye. Marka tuugada waa meesha dhibka ugu yar ee lala kulmo waaye. Marka oo la rabo qof inuu si nabadgelyo ah muwaadin ah u seexdo una soo kaco marka la rabo, waa in laga ilaaliyo. Marka waxaas lid ku ah laga ilaaliyo waaye. Marka burcad ayaa burcadu daa'iman waxay adeegsadaan hubkaad aragteen, waxaad aragteen hubka u ekaa ayay adeegsadaan oo xoolo badan looga qaadanayay dadka. Marka ama ha noqoto maaragtay burcadda, amba ha noqoto kuwa maaragtay tacadiga jinsiga lagu soo eedeeyay, amba ha noqoto kuwa xatooyada caadiga ha noqoto, amba ha noqoto maaragtay waalidka ku xadgudbay ubadkii, amba ha noqoto maaragtay ubadka ammaankii looga baqay oo iyagoo cabayo maaragtay waxyaabaha mukhadaraadka ah iyaguna la soo qabtay oo dad waaweyn dad yarba isugu jiro, amba ha noqoto dadka isdhaawacay, amba ha noqoto dadka safeynka ah oo diriray oo maxaan dhahaa xadkooda uu ka gudbay heerkii degme, heer gobol uu soo gaaray, amba ha noqoto kuwa dilalka ku eedeysan oo dilka geystay, amba ha noqoto kuwa maxaan dhahaa ii sheeg ka shaqeeyey xaas iyo xaaskiisa oo laga yaabo inuu mid midka kale ambuu maaragtay u geystay dhaawac gaarsiinayo, mararka qaar dhimasho. Yani waxaasoo dhan haddaysan maxkamaddu oo ahayn, uusan qofku ka baqaynin boliiska ku qabanayo, boliis haddii uu ku qabtana waxaa lagu geynayaa maxkamadda, duusan ka baqaynin ma yaraanayaan dembiyadaas. Marka kiisaskaas waxaasoo dhan ay isugu jiraan. Waxaa kaloo iyagana ka mid ah maaragtay maalan dadkan ka shaqeeya tahriibka oo iyana saasoo kale ilmaha yaryar ku khaldo maaragtay wado aan saxnayn. Qaarkood waxay dib uga soo laabteen elbaro waaweyn oo maaragtay dowladaha galbeedka laga soo qabtay qaarkood. Marka saasoo kale iyana booliisku waxay raad raacaan ciddii kaliftay safarkaas. Waa ka mid. Marka waxaad tegi doontaan qeybta arkiviyada, waxaad ku arki doontaan marka inahaas iyo ina kaleba ku arki doontaan.
Waa su'aasheeda ugu dambeyso, Doctor Muuse, adiga oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo mas'uuliyiintii garsoorka ka mid ah, rajo intee la eg, boqolkiiba intee ah ayaa ka qabtaa in Soomaaliya oo cadaalada oo nabada oo kala dambeyn la in la helo?
Waxaan qabaa Soomaaliya, waxaan ku jiraa dadka aan ka niyajabeynin dalkan, maxaa yeele waxaan ku bedesho ma haysto haddaan ka niyajabo. Marka taa bilcagsi waxaan iga dheerayn oon iga fogeyn inaan arki doono dad aamino waxa iyagu ay leeyihiin. Marka hore dad aamino waxa iyagu ay leeyihiin. Haddaan dowlad haysano waa dowladdaan haysano, haddaan garsoor haysano waa garsoorka aan haysano, haddaan maxkamad haysano waa maxkamadaha aan haysano, haddaan boliis haysano waa boliiska aan haysano. Waxaas aan haysano oo aan quruxsanay, waxaas aan haysano oo aanan been ka sheegin, go'aanada ka soo baxaayo oo aan u qaadano hab sidaan u qaadan lahayn markaan dowladaha shisheeye aan tagno aan u qaadano, waxaan rajaynayaa taas inay dhalinayso, inay kalsooni dhalinayso. Kalsoonidaasna waxaa ka horeeyo in culimada, dhalinyarada, haweenka, dadka dhaqdhaqaaqo ee dhisan ee nidaamyada samaystay in ay hay'adaha dadku ay leeyihiin oo hay'adahaas oo garsoorku ka mid yahay inay u imaadaan, u arkaan, u fiiriyaan, Soo gaarsiiyaan codkooda, dadkoodana ay Rushdi siiyaan, ay culimadu hadasho oo la tilmaamo oo dadka la jiheeyo oo dadka runta loo sheego. Gaar ahaan hadda waxaan aad u isticmaalnaa social media. Wax kastood ku aragtid social mediaha, muwaadinow, sax ma aha, 100% sax ma aha. Sidaa u leedahay waa run, waa run, waa run, adigay kugu imaanay, waxaa dhihi doontaa, war waxaan goorma aniga goormaan sameeyaa dhihi doontaa. Marka wax kastoo aad ku aragto run ma aha. Marka inta aadan qaadanin, bal isku day inaad tiraa, war armuu jiraa dariiq kaloon dariiqaan ahayn armuu jiraa. Waxaan rabaa inaan hal tusaale idin siiyo. Qofka macalinka ah ee malcaamadda dugsiga qur-aanka joogo, ee masaajidkiisa ku dukanayo, ee kusoo laabanayo gurigiisa, ee u dhexeeyo malcaamadiisa iyo masaajidka iyo gurigiisa u dhexeeyo, ayaa wuxuu habeenkii usoo kacaa oo Ilaahay ka baryaa inuu cadaabulqabriga ka koriyo. Ka warran marka garsooraha loo dhiibay xil intaa la eg oo saacad walbaba saxiixaayo go-aankii masiirkiisii saxiixaayo, masiirkiisii saxiixaayo. Macnaha waxaan rabaa inaan muujiyo meeshaas. Marka ma aha meel lagu dhiiri karo, howl lagu dhiiri karo ma aha. Waa inaan marka si deg deg ah horta usoo ceshanaa kalsoonida dadka, inaan usoo ceshano waaye. Dadka indheergaratadan inay soo celiyaan waaye kalsoonida dadka, dadka waxooda inay ku kalsoonaadaan. Dadka Soomaalida bis ma aha garsoorka wax aysan ku kalsooneen. Dadku dhulkooda kuma kalsoono, maalin walbay tahriibayaan, waa socdaan. Dadku kuma kalsoono hay-adahooda oo dhan, kuma kalsoona siyaasadooda, kuma kalsoona masiirkooda meesha u socdaan, kuma kalsoona. Dadkeenoo dhan sasaa ku jira, waa sasahaayo. Waxaan u baahannahay intaan salka dhulka dhiganno oon dhinacyada fiirino inaan dhahno waxa aan leenahay aan ku kalsoonaano. Soomaaliya Soomaaliya noqone. Waxaana ii muuqato dhowrka sane ee na soo haayo, 10-ka sane ee na soo haayo, in rajadeedu waxaa waaye in Soomaaliya ay noqon doonto meesha oo markaa heshiisyada caalamiga la gelayo la dhihi doono Soomaaliya ha loo garsoor doonto, oo haddaan isqabanno maxkamadda geli doonto, dacwadeyna waxay noqon doontaa maxkamadaha Soomaaliya in la yiraahdo, gobolkay doonto ha noqotee. Laakiin in taa inaan tartankaas inaan galno oo aan muujino door facaal, saasaan rajeynaya.
Waa mahadsantaa, gudoomiye. Annagana waxaan ku rajaynaynaa garsoorka Soomaaliya oo guuleysta, Soomaaliya garsoorkeeda guuleystaan ku rajaynayna. Waa mahadsantaa, gudoomiye, thank you. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed. Tan intaa waraysi ka lamid ku kulmi doona, dhammaantiin isku duban waxaan idiin rajaynaynaa garsoor horumar leh.